Balanbal haddaan bil gudaheed soonka u kaadinayna, soonka markii laga baxo Balanbal awoodaan ku muquuninayna, awood insha Allahu tacaala, awood baan ku muquuninayna. Soomaalida Galmudugaa la hadlaya, ma dhowranayno xumaantaas lagu socotay 40-ka sano, ma sugayno. Balanbal bar baan leeyahay, haddaana Balanbal bar helin Xibsilu way taagnaan maayo insha Allah. Bar baan leeyahay qaybta koonfuroo dhan, haddaana helin wax wada hadal oo kale oon ka gela ma leh. Xoog bay ku joogaan, aniguna xoog baan ula tegaynaa. 40 sano kadib dhiig daata ma dhowranayno. Dhiiggii daadanaya Balanbal gudihiisa ku daadanaya. Waxaan warkaa u sheegaya waa qofkiila mas-uul baana. Ciid baa maraa yidhi, Farmaajaa maray, Qoorqooraa maray, hal qof waddan kalena ma leh. Wiilashannada xoolaa noo ilaahay dhiiggoodiina baa dhammaaday. Nandhad wiil gaal jeclaha lagu dilaa lagu yidhi Balanbal agtiisa. Markaasaa maamuladan oo dhan macnaa la goo, waa la eriya, waa la haddeer midaa waxaa lagu dilay markii wiilkaa la dilay kadib nimankii Faarax Siyaad lahaa, wiilka ninkii Salaamaan reerkiisa waa si lagu baabi xalaal ka sokay. Wiil iyo ina Cumar Cilmi Casayr wiil la yidhaahna gabadha agteedaa lagu dilay. Maxaa ka qabatay Galmuduge? Maxaa ka qabatay? Waxaa kamaadna qaba. Balanbal mana aadi kartaan, mana ka shaqayn kartaan. Aeroboorka meesha uu ka mida wiilka Iraad la leeyahay, hooyaday baa weligeed deganay. Koofuray soo mariya, waxay dhisayaan koofuray soo mariya. Anigaan Cali Colaad baa la yidhaha, saddex boos baan ku lahaa. Niman aan aqaan oo reesiyaada tufada la yidhaha aa haysata guryaha weyn uga dhisa, aniguna ma agmari karo. Ma saasaan Soomaali ku noqonayna? Ma saasaan ku dhowranayna? Ma saasaan Galmudug ku ahaanayna? Ma saasaan Muslim ku noqonayna? Ma saasaan walaal ku noqonayna?
Oo dhiigga Habargidir kareen ahaan u marsada, kareen ahaan markay jacjac dareemaan, oo reer Warsame diini ah oo reer Siyaa diini ah baa Balanbal joogee. Ma bakbakh iyo niiko baad Balanbal ku tegaysaa? War calaacal iyo baraambur iyo isjilcin iyo Soomaaliyey iyo waawarey iyo waa nala dhacay iyo waa nala kufsaday iyo adigu hadda gabdhaad sheegaysaaye, adaa lagu kufsanayaa. Meelahaas Jawhar baa oohinta wax dadka lagaga qaadaaye. Nimankan xabad baa ka sukaysa, niman sahlan maaha. Ayagoo inta ka tabar yar oo ka itaal yar oo ka yar baa Habargidir oo dhan Balanbal ay qabsan weyde. Si walba aad oogu duusheen. War Jimcayaal ma ilowda? War dagaalkii muxuu ahaa Feere Qumamux ma ilowda? War kun dagaal raggu waa isbartaaye, waa la kala calaf qaadaye. Ma naf bixi weydey baad wadaa? Ma naf bixi weydey baad wadaa? Horta waa baara ninkaanoo wuxuu leeyahay gabar baa layga kufsaday, Balanbal baa nagala dhacay buu haddana leeyahay, oo war isqaadan kara ma aha inuu dhooqaysto oo Balanbal baa naga maqan annaga Habargidira uu yidhaahdo, tabar waa u weyne ee Soomaaliya ah naloo qabto inuu yidhaahdo, iyo in gabar Soomaaliyeed baa layga kufsadoo gabadhaas weeyo annagoo dhan baa ka danqanayno oo gabaru qabiil ma leh, waana arrin fool xun. Marka wixii buu isku dhex qasay. Waa nin cadaawadu ay ka buuxdo shacabka reer Balanbal iyo dadka Balanbal iyo beesha Bahawiye ama Mareexaanba cadaawad u qaba ee nin wax ka maqan yihiin maa. Waa baaray, hal gabaroo laga kufsaday male. Wuxuu ku leeyahay gabar baa layga kufsaday. Wuxuu ku leeyahay guryahaygii Balanbal aan deganaa yaa niman reesiyaada degan yihiin oo ku baashaalayaan, mana tegi karo. Ma hadduu dhashay odagu? Ma caqligii baa ka lumay? Ma wixiina kala gaaray buusan ogeyn? Balanbal ma baryaa lagu haystaa? Guri ceel inaan wada lahaano baa ka dhow inaan Balanbal wada degno oo wada lahaano. Midna waa kuu sheegayaa adeer, nin cimri ku jiraa tahay, colaad faa'iide inaysan lahaynna waad ogta. Inaad maanta barooratid oo fiideo soo duubtid oo tiraahdo Soomaaliya nimanka ha layga qabto ee Soomaaliya Balanbal baan degaynaa. Nimankii Habargidir inta xabadda kulul ee reer Balanbalka u adkaysan waayeen iyo waxay barteen sidii Hindidii iyo reer Xamarkii inay u suuroodaan oo u ooyaan. Balanbal baan lahaan jirna, dadku soo Soomaali ma wada aha, maa wax ka degno, maan wax ka yeelanno, soonka kadib baan gelaynaa. Baba war dembi haddaad gelaysid oo ummad dhiiggood u ciil qabtid, fulay baa qoryo badane, maxaad soonka la sugaysaaba? Maxaa soonka iyo cibaado kadib maxaad la cibaadaysanaysaa? Inaad dembi iyo dad laysid baaba rabtaa. Adeer, come in, come in, hadda imow, hadda, hadda, just now, haddaad wax isku haysid. Waagii hore nimankan Habargidir waxay samayn jireen markii odayaashu ka duqoobaan oo ay qeyr ka waayaan, yo inta caagad usoo biyeeyaan yay dhinaca Balanbal aadi aada dhihi jireen. Markaasaa wiilal yar yara inta kor ka arkaan bay ku nabi jireen, meeshaas ku dhiman jireen. Mareexaan baa nin naga dilay bay ku leeyihiin. Waa ninay ayagu soo naceen oo soo kabtuureen. Waxaan u malaynayaa kan odagaa.
Inay caagad u soo biyeyn doonaan, inay iyagu naceen oo soo halgaadi doonaan baan u malaynayaa. Marka qofkan yaan la dilina, xarun dhimir Balanbal ha laga geliyo, ha laga siiyo, Balanbal buu ku khafiifay. War Balanbal 40 sanaad ku dul wareegayseen, 40 sanaad duulaan ku soo ahaydeen oo u soo duulayseen. Maalin walba waad jabayseen, maalin walba waan ili kufsanayay, meydkiinaad ooga cararayseen. Raggii shalay idinku bajiqiyey oo Balanbal idinka furtay, kuwo ka awood badan, ka libaaxsan, tigni ka haysta, yaa waxay laayaan iyo wax ay dilaan markay waayeen ayagu isdilayo baa joogay. Adeerayaalow, naf bixi weyday miyaa Habargidirow ina haysa? Ma naf bixi weyday baa ina haysa? Maa dhulkiinna iyo deegaanadiinna calfataan? Maxaad la soo didaysaan? Balanbal inaan wada lahaanno waxaa ka dhow wallaahi Guriceel inaan wada yeelanno, wada degno oo halkaa aan wada qaybsanno. War Balanbal ma naxariis baa taal? Wiilal beerku madow yahay oo indhagadgaduudan oo xabbadda ku quraacda oo rasaasta barkada. Niyow, ama haddaad dhalatay ama haddaad caqlisatay, Balanbal iyo Guriceel 40 kilomitir bay isku jiraan. Inta u dhaxaysana Mareexaan iyo Habargidir baa wada degan. Mid baan marka kuu sheegayaa: 40 sano baa tiri gacantayday ka maqan tahay Balanbal. 40-kaas sano aad sheegaysa oo gacantaada Balanbal ay ka maqan tahay, ma baryay kaaga maqan tahay mise xabad iyo xaniinyo rageed baa lagaaga haystaa? Hadday baryo kaaga maqan tahay, waxba soon ha sugina, imow. Hadday xabad kaaga maqan tahayna, dee xabad bay kaaga maqan tahaye, xaniinye haddaad leedahay isku soo day. Mideeda kale, waxaad ogaataa 40 sano baad Balanbal ka daba wareegaysaan oo marba dhinac ka soo tuuranaysaan, gudahana waad u soo geli weydeen. Wuxuu yidhi: "War maad naga dhaqaaqdaan, waxbaan dhigan lahayn meele, ama aad soo dhaqaaqdaan, waxbaa dhiman lahaa maanta." Haddaad xaniiye haysataan, 40 sano baad ka yuusaysaan meelahee. Cuqdadda iyo nacaybka intay iska daysaan oo rag iska dhigtaan, raggu inuu calaacalo oo meelaha ka soo ooyo xaaje rag maahane, raggu inuu kala calaf qaado oo kala adkaado oo wuxuu Ilaahay kala siiyo kala helaa wanaagsane. Waxba maalin walba muuqaal ha soo duubinina. Mareexaan baa ina dulmiyey, Mareexaan baa magaalo ina ka dhacay, Mareexaan baa gabdha naga kufsaday, Mareexaan baanu ka baxsan laanahay, Soomaaliyeyna badbaadiya ha ku hayninine. Dulmanayaal ma dhowran karnee. Haddaad waxaysaan oo rag tihiin, berri subax duulaan soo qaado. Haddii kale soo maaha, war waa la kala adkaadaaye, waa ini ka adkaannay, horay baana u soconaynaaye, horay baa inoo ballana. Horta nimankaa reer Balanbal la yidhaahdo waa nimanka ugu foolka adag Mareexaan. Niman sahlanna maaha, niman maanta xabad looga sheekaynayana maaha. Xabad qarniyaal bay ku jireen. Etoobiyaa ku soo duushay, dhergidii Cabdulaahi Yuusuf iyo muxuu ahaa nimankii kale baa kusoo duulay, waxba waa laga qaadi waaya. Niman maanta xabad maaragtay ka sasayo ama maaragtay xabado ay ku cusub tahay ma aha. Habargidiriya iyaguna waa isyaqaanaan, horeyna u kala calaf qaadeen. Maalin walba oday inta maaragtay Guriceel la keeno, kaamiro laga soo duubo, in la dhaho rag baa nagala laayi, waxbaa nagala dila. Ma waa aragtay qof Mareexaan oo reer Balanbala oo cabaadahay waxbaa nagala haystaa iyo Habargidir baa nalaysay iyo Habargidir baa meel naga qabsatay? Qof Mareexaan oo miidiya inta lasoo istaaga dhahaya maaga. Maalin walba habar maskiina ama oday maskiina inta maaragtay miidiyaha Guriceel lasoo taago yaa la leeyahay Mareexaan baa na laayey, Mareexaan baa na dhibaateeyey, Mareexaan. War Mareexaan yaad ooga dacwoonaysaan? Ma Ilaahay baa ooga dacwoonaysaan? Ma aadanaad ooga dacwoonaysaan? Ma Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ini ka qabanayso? Ninkaan odagaayo barooranahayo oo ku haya beesha caalamku ha naga soo gaadho, dowladda Soomaaliya waxa ka qabato, mataqaanaa, Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, cid walba wax Galmudug waxa ka qabato. Galmudugna maanta adaa jooga, dowladda Soomaaliyana maanta adaa madax ka ah, nabad sugiddana waxaa haysta wiilkaagii baa haysto, Mahad Salaad baa haysta. Maanta waxaad qabsan weyday, wallaahi inaada berri qabsanayn. Anigu waxaan ku leeyahay, waxba soonka ha sugin, waxba soonka ha sugin. Berri iyo beri dambaa ka haray soonka. Maanta ama beri dambe duulaan soo qaad, calafkaagaa gacanta laguu saaraya. Nimankaa reer Balanbal niman aan u baqahayo iyo niman cabsi dareemahayo. Balanbal iska daaye, haddii aad xataa tegtid meel 15 kilomitir u jidha, yaa 15 kilomitir meel u jidha haddaad tagtid, adigu Balanbal iska daaye, gacan baan kuu taagayaa. Warjaalayaal, ninkaa odagaa baan muuqaalkiisa la ii soo diray. Wuxuu leeyahay ninkaa odagaa gabar baa layga kufsaday buu leeyahay. Arrintii waa baaray, dad badan oo reer Balanbalaan la hadlay, kuwo Gurceelaan la hadlay. Waxay ii sheegeen inaan waxaas waxba ka jirin, wax kufsi ah oo la geystay inaysan jirin, oo uu ninkan Balanbal u calaacalayo iyo guryaha layga haystaa iyo Balanbal baan rabaa. Dee Balanbal baan rabaana waa rabaana laguma qabsanayo. 40 sano baa isaga iyo reerkiisu duleedka Balanbal dhoobnaayeen, waana qabsan waayeen. Meesha ay hadda joogaanna waa ku noolaan waayeen. Marka waa iska calaacal iyo hadal melegis galay weeye. Anigu waxaan is iri gabadhaas haddii dulmi loo geystay, dumarkeenna Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin, qabiil male. Inaan ka danqadoon ka hadlaan rabay, arrintaasna aan ka xaaji qaadanno, laakiin wax ka jira male, wax ka jira male. Nacayb Mareexaan unbaa isaga jira iyo Balanbal iyo Balanbal iyo Balanbal.